Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamna walaalaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Sarmaan Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si aad u daawato fiidiyoyaasheena qurux badan oo aad nala socotid mar walba. Fiidiyogeena haddii aad ka heshay, like garee. Haddii aad awoodadna, la share garee asxaabtaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Caawa maxaa halkan usoo fadhiisanay? Caawa mataqaana horta iska fiiriya yaa garabkayga midiga joogo. Caawa mataqaana nin weyna nala joogo, walaalkay waryaha weyn Axmed Shin, walaalkay qaali ah, waryaheena. Kusoo dhawo YouTube channelkeena Sarmaan Media. Aad iyo aadan kuusoo dhaweyneynaa. In badanna waa rabna mataqaanaa in aad halkaa nala soo fadhiisato, balse maanta ayay noo suurta gashay. Maye, maxaa leedahay caawa?
Marka koowaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wacan quruxda badan ii sharaftay iguna soo dhaweysay YouTube channelkaada. Waana kaga mahad celinayaa dhammaan asxaabta
oo ku xiran YouTube.
YouTube channelkan. Waxaan leeyahay madaxa ii saarantihiin, waa kala war qaadan doonaa. Caawa waxyaalo badan idiin hayaa oo idinku qosli doono, insha Allah.
Sax. Caawa maasha Allah, horta programka aad hore nooga barateen oo mataqaana mar weliba aan idiin soo jeedi jirno, halkan aad ka daawo jirteen, wuxuu ahaa program jaajilo, riwaayado iyo sheekooyin kala ah. Programka uu ka duwan yahay programyadii hore. Caawa waxaa waa program aad iyo aad loo soo agaasimay oo maxaa la dhihi jiray jaftoon jafitaan ku jiro macnaha.
Caawa waa lis jafaa.
Caawa waa lis jafaa, macnaha waxaa waaye Usha geedka lagala baxa, ma garateen?
Caawa Bismillah.
Special horta aniga waxaan rabaa caawa halkan usoo fariistay in aan ka hadlo walaalaheena qaaliga ah ku nool Muqdisho oo youtuberada, special Xasan Toob iyo mataqaana walaalka Ismaaciil. Dad walaalahaa tihiin markii laga soo tago social media, dadna adinka ayaa iskaga dhow, waana laga fiican yahay mar weliba mataqaanaa in aad isku dhegdhegtaan oo mataqaana social media inay isku soo fariisataan, adinka oo awood in aad isku timaadaan oo isku maashihiin ay tahay nusaac gudahooda isku imaan kartiin. In aad ina social media soo fadhiistiin, isfadeexaystiin, waa wax laga fiican yahay. Arrinkaasna mataqaanaa wax loo baahan yahay ma ahan. Marka waxa waaye waa laga fiican yahay in aad isdaba gashaan oo isdaba baarbaartaan. Kasii gudub, waxaa jira wiil kale oo la dhaho Lil Life Media oo kusoo gala YouTube-ka. Isagana maxaa asxaabtan Lil Life ha ahaato, Xasan Toob ha ahaato, Ismaaciil Xaaji Cabdalla ha ahaato, maxaa ka leedahay youtuberada Xamar jooga oo mataqaanaa specially kee ah?
Wallahi horta waa la yaabana dadkan Facebooka ina soo galaan YouTube-ka, asxaabo fiican isku yihiin, inay isjafaan oo haddana isku soo hiiliyaan. Horta waa mid aada looga xumaado. Shalay saaxiibay ahaayeen, hal meel ay ka wada beriisiinayeen, asxaab isku xiran ay ahaayeen Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Marka waxaan aad ula yaabay Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Xasan Toob markuu Ismaaciil guuray, meel kala tegey oo channel kala furtay, in Lil Love loo soo adeegsado Ismaaciil waa arrin aad looga xumaado. Arrintaasaana la joogi waayey. Arrintaas ayaan caawa meesha ay soo fadhiisasay. Weligeena maana ka hadlin Facebook iyo YouTube labadaba. Arrintaasaa marka waxaa rabaa inaan si fiican
TV oo keliya ay ummadda kugu yaqaanin, balse caawa YouTube channel aad kala hadlaysa.
Si fiican caawa marka.
Dardaaranka u dambeeyana waa u diraysaa.
Caawa dardaaranka ugu dambeeyey iyo meesha iga dambeysay maraysaa. Maadaama YouTube leeday ay ka dhigeen barnaamijka qabiil, laba qof markay isqabato la kala tago, qofkii YouTube kala samaysto, ninka in adeerkiisa qofka usoo helina. Marka Lil Love inuu Xasan Toob lasoo safto, ina adeerkay iyo beesa jareer weynaha ah iyo Jamaame iyo Jowhar iyo Jilibi aan kasoo jeednaa iyo waa mid aad loogu xumaado. Ismaaciil Xaaji Cabdalle waa nin la yaqaano na, waa nin wariye ah, waa nin Muqdisho joogo. Ma ahan mar hadduu meesha ka tegey Durdur Media oo Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Xasan Toob ka wada shaqey jireen, hadduu baxo maanta YouTube la furtay, in Lil Love uu usoo hiiliya qabiil ahaan, taasaa meesha caawa lasoo fadhiistay inaan arrimo badan aan ka hadlo oo Lil Love quseeyo. Lil Love, waxaan kuu sheegayaa saaxib, nin jareeraa tahay, Madiinaad joogtaa, si fiican baa kuu garanaya. Markii uu kaa dambaysa adoo sabgaada ayaan ku garanaya Xamraane. Maanta ma ahan inaa YouTube inaa furatay dadka aad soo hiilaysid, qabiil ahaan ku difaacid. Ismaaciil Xaaji Cabdalle shal adaa hoos ugu jiri. Runtii laga hadlaa fiican, muuqaalada daawo, adoo dhahaya walaalkey, saaxiibkey, saan waaye, waa jecla, adoo dhahaya laga hayaa. Maanta inaad soo fadhiisatid markii Xasan Toob asag kala guureen isku dhaceen, inaad soo aflagaadaysid, soo caatantid, aad baa lagu xun yahay arrintaas. Labada qof way isku dhici karaan, wayna kala hari karaan, laakiin mar walba inaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla xagxagatid oo qabiil ahaan aad ku xagxagatid, Xasan Toob la soo safatid, saxa ma kaa yeeli doono, mana ka aqbali doono. Haddii mar dambe arrimahaas aad isku soo taxluujisidna, waxaan kuu sheegayaa tan mid ka daran ayaa kugu dhacaysa. Tan caawa waana waaye inaa ku cay ma jecli, laakiin waxaa wadi haddaa jooji weysid, wallaahi bilah tallah, ballan kaa qaada, history badan ayaa kaa hayaa. Historygaasna banaanka ayaa keeni doonaa, sir badan ayaa qorsan, asxaabtana waa arki doonaan haddii kala dambe aad soo duubtid oo Ismaaciil Xaaji Cabdalla waxyaalaha uga sheegaysid. Sidoo kale asxaabta kale oo YouTube leeda ah oo badanaa iskula dhegdhego, Waxaan u sheegayaa, aan u sheegayaa.
Special hor dadka waa isku dhagaan waayadan dambe program waxaa socda, mataqaanaa, reaction dad lagu bartaa jira, ma garatay?
Si fiican.
Xataa reaction ahaan ha u bixiyo qofka, ma xumo.
Si fiican.
Wax uu yahay ha ka sheego.
Si fiican.
Balse Muqdisho waxaa ku badatay in mataqaana ayaga dhexdooda ee sidaas qoorta iskula jiraan 24 hours.
Beentaa ma taas waxa keenaya waxaa waaye shala walaalaa la kala lahaay, hal meel laga wada shaqaysanaayo.
Waa gartay.
Shaksiga bini aadamka ah shalada isku ceesh aheedeen, maanta kale ceesh naqan kartiin.
Waa sax.
Ma ahan marka haddii aad kala gurtiin inaad soo aflagaadaysid oo haddana dad kale usoo adeegsatid, weliba adoo qofka shaksi ahaan xataa u abaari karo oo adiga codkaad ka dhacsan karo, inaad tiraahda Lii Love kaale iga difaac, waxay ila tahay taasi waxay raganimada kuma jirto. Xasan Toob waxaa u sheegayaa.
Weli hadallada waxaa kamid ahaa Xasan Toob mataqaanaa waa nin hal abuur ah, Ismaaciilna waxba ma ahan iyo holo noocaas oo badana ku jira.
Been waa midaas, xashaa lilah. Ismaaciil Xaaji Cabdallah iyo Xasan Toob kalo waa la ogyahay taariikhda Soomaaliya meesha ugu jiraan.
Markaas horta waa Adiga aqoona u leedahay, especially adiga Axmed Shiino.
Aniga shakhsiyaanta si fiican ay u aqaanaa Xasan Toob, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Waa nin wariye ah. Waa nin si fiican u garanayo, waa nin reer Muqdisho ah. Xasan Toobna, Ismaaciil Xaaji Cabdalna sidoo kale waa nin wariye ah. In maanta ayakoo wariye ah, shalana walaala wada ahaayeen, hal meelna ka wada beriiseenaya, in maanta markay kala guuraan oo Xasan Toob dadka lasoo adeegsado, arrintaas meela fiicno. Marka waxaan leeyahay saaxiibka Xasan Toob.
Way dhacdaa, dadkana mataqaanaa waa wada walaalo, YouTube waa lagu wada jiraa, mataqaanaa waa la wada beriiseyn karaa, waxba micno gooni ama sameynaysa haddii la kala taga. Mataqaanaa respectiga shalay idin dhex yaalo oo mar walba la isxushmeyn aad iyo aad u fiican tahay. Balse waxaa ayaan dara ah in oo mataqaanaa qof ka baxsan labadiina oo arrimaha si xasaasi ah uga hadlo, asiga oo qof ku ataagayo.
Si fiican, taasna horta aniga hadda muuqaalada aan daawaday, Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ku dhagan Xasan Toob weli ma arkan mise xagxaganayo amba dad kale usoo adeegsaday. Laakiin midda daalo oo hadda loo jeedo muuqaalkeeda baraha bulshada iyo social media yaalo waa Lii Love oo u hilinaayo Xasan Toob. Wax kale ma u hilinayo, dhiigaa kacay kuleto, waa isku jufo, beesha Jarweyne waaye. Waa reer Afgooye, waa reer Jowhar, waa reer Jamaame, waa reer Jilib. Runta in laga hadlaa fiican mogt, saas ugu soo hiliye.
Marka YouTube Jamaame dhexdiisa maaha macnaha.
YouTube-na qabiil bay nooga dhigeen, waa midda aan la yaabanahay nolosheeda. YouTube waa lagu jiri jiray, waa la iska baasi jiray.
YouTube Jamaame kama jirto koodha, Jowharna kuma yaalo.
Si fiican.
Marka waxa waaye si tartiib ah in wax laisku gudbiyo fiican.
Si marka si tartiib ah wax laisku sheego ayaa aad u codsan lahay. Liilafna waxa u sheegaya nimankan ayaga iskaa sokeeyo. Waa niman wariyaal ah. Waa niman hal meel ka wada beriisay jiray. Shalay saxaafadii ku wada jireen, maanta waxay ku jiraan reer YouTube ley. Beriiska xaggaa loo wada cararay. Ha isku soo dhexgelin. Dhexdooda ha ku dhumin. Maanta ayaga iskaa jecel marka dhabta laga hadlaayo. Adi haddii Xasan Toob qabiilahan ku difaacaysid, wallahi maanta ay iska kaa dhawaan taaganahay.
Dhaqan xumada kale oo mataqaanaa iyo waxyaabaha kale oo aad Lil Life ku aragta maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaalo badan aan ku arkay Lilof, waxyaalahu sheegayo wallahi beeta lama lo adkeysan karo.
Sax. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa dhaqamo kaloo aad iyo aad u daran oo mataqaana in laga hadlo u baahan aan ku arka ninka Lil Life ah. Maxaa ka leedahay arrimihiisa kale? Adi ahaanta maxaa kaaga baxo oo aad ku aragtay?
Wallahi
Ishaada ku macallin ah mar walba aad wax arkaysa ilan mugta.
Si fiican. Wallahi aniga shaksi ahaanta ninkaas aan ka bartay waxyaalo aad u xun oo qofka bini aadamka xataa oo isku taxluujin karin oo qof Soomaaliya xataa oo samey karin ninkaas ku arkay. Waxyaalaha aan ku arkay waxaa kamid ah asagoo buumo wato oo qawan oo mar wuxuu soo gelaya TikTok, markaasoo dhahaya aniga waa is caddeynaya, aniga saan baa yeelaya, aniga tin jareer baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas, maadaama jareer aad tahay, Ilaahay baa jareer kaa dhigay, marnaba ka jareernimada horta ma dhumayso, tintaadan Ilaahay baa jareer ka dhigay. Haddii aas caddaynaysidne midabkaada kaleeto midabkaaga fiican ma arkaysid, daawadana kuma qabaysaa leeyahay. Marka daawada qaali ha ka dhigin.
Sax, daawada qayl noqonaysa.
Daawada qaali noqonaysa. Wallahi gabdhiyaa ka cabaada ninkaas marka arkay, wallahi daacadina been sheegeen. Gabdhiyaa waxay taageen qaati billah, waxaan ka taaganaa Lilof, walaalo, please, please and please, ka daa daawada gadanaysa, please, qaali ha ka dhigta. Wallahi bilaa tallaaniyo gabdhiyaa cagabar kuridoosaa. Dhaqamada xunna iska dhaaf saaxiibo, inaad buuma kusoo gasho adoo nin raga oo boqollo ah oo haddana islaam ah, cooradaada yaa ka gaday.
90-ga marka waxaa waaye programku ka hadlay jareer jileec afaarindhini oo dhahaa, ma garat?
Wax kale maba ka hadlaba, jareerkaas iyo saan waa inuu jileec caayo mahane, wax kale maba yaqaanaba. Marka waxaan dhihi lahaa Lilof, hal kamid a kuu darsana waxay tahay inaa iska ilaalisa jareer. Ilaahay baa kaa dhigay, adi iskama dhigin, iskama bedeli kartid. Tinta waxaa la daamarsid ma baaba'eyso, sidaada lay naqanaysaa. Jareernimadana kaleeto waa wax lagu faano, qabiilka ka dhalatay sembra lagu faanaa. Hal maalin adoo jareer ku faanaa ma ku arkin, qabiilo kale ku dhigantaa, saasaa ahay, saan waaye, saan waaye. Midda kale aan ku darsanaa waxay tahay nin walba oo Xasatoob kasoo tagana waa ku dhigantaa, halkaas kumentiraadiis iyo muqareysa aa ka dhigataa. Waxaan kuu sheegaa iska ilaali Xasatoob. Dadka la shaqeeya beri way ka tegi karaan, dad cusub u imaan karo. Dadki way ka tegi karaan, dad cusub u imaan karo. Meeshan waa haddii la isfahmi waayo waa la kala tegaa. Ilaahay wuxuu yiri wa ardullahi waasicatu. Marka ma ahan Qofka Xasan Top soo tago oo meel kale ku biiro, ina asaga ku muuqaal ka raasatid, caysid, views a ku raadisid, aad tiraahda falaq falaq iyo fuluq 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 iyo koobigna dhaafniyo, koobiga nafta noo dhitiniyo, magacaas haddada iskale niyo. Marka Lil Love, digniintaa ku siinaa waxay tahay waxyaalaha xun anshaxa haddaa dhaafi weysid, wallahi beet helicopter lagula gashaa. Madiina deganta waa ku aqaanaa, guriga jeegadaa degantaa, wallahi kugu imaanaa.
Si fiican oo ka saameeyo ilaa Madiina xaafadiisa waa taqaanaa.
Bismillah, Lil Love si fiican oo kasaa, cid iga taqaano haba yartaa ma jirto. Marka waxaan ilaa
Alloora marka haddaas maadaama aad taqaanid, hadduu qorshahan bedeli waayo, waxaa go-aanka ugu dambeeya qaadanaya, ma garatay? Maadaama aad jingadiisa garanaysid.
Go-aanka ugu dambeeya qaadanaa. Lil Love, meeshaad inaan ku imaan baraada u kalifin, inaan muuqaalka muuqaal soo duubo aan si fiican ku garbashanayo u kalifin. Walaalkay tahay, muuqaalka inaan wax kuu sheego aan aad u jeclahay, ay ugu waana qaadatid, waxyaalaha xun, dhaqamada xun aa iska bedeshid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaan jeclaa lahaa inaa waxyaala badan aa ka bedeshid. Dadka oo dadka kasoo tago leescaayo, inaadan views aa ku raadinin, waxyaalo kale ku raadso. Adi soo gal, wax isduuduub, meelo tag, qurux badan, waxyaala samey.
Hal abuurkaada la ima waa leedahay.
Ha, marka waxaan dhihi lahay, Lil Lovow, iga ilaali saaxiib boojada iyo Xasan Top inaad garab siisid. Weli Allah nin raga ninkarkaa ugu helinin, taasaan kugu darsan lahay. Waxaan kaloo kugu dilahay, iska ilaali dhaqamada xun. Mar walba aan videoska waa daawadaa, been ma fiicno, laakiin dhaqamo xun xun maba dhamaysan karo wallahi betala marka arko. Marka waxaan kuu sheegay, Lil Love, nin weynaa tahay, billah caleyk, wax kale ma ku dhina wala adoo qaabinaa soo gashaa ku dhima, wallahi billah tallah. Marka
Lil Love, marka waxaa waaye waa saa umalaynaa caawa dardaarinka ugu dambeysa waa siisay in uu kaa qaato laga yaabo, laakiin hadduu kaa qaadi waayona waa arkeynaa insha Allah.
Duqaado karbaasha bilaabaa wejila maloo kala gambanaa markaan banaanka iskana seefta banaanka taalaa.
Habeen kasto jafow halkaan u fadhinaa, ma
Habeenka walba jafo waaye, ha isku soo dhex gelin.
Ha, wax qaldan ha isku imaanin.
Xasan Top, Xasan Top.
Program Caawa laga bilaabo halkan waxaa u taaganahna in aan wix qaldan ka hadalno. Programmadeena mataqaana asxaabteena qaaliga ah la hadla oo nagu xiran, programmada aad naga barateen in aan idiin keeno, wixii qaldan habeen Ilaahay keeno waa ka hadlaynaa, ma garateen? Marka waxaa idin shuruucda hala dhowro iyo laisku xadgudbin, anshaxumada YouTube-ka halaga daayo. YouTube ma ahan mataqaana guri cid gooni leedahay, ma garat?
Si fiican.
Adduunka dhan oo ka dhexeeya.
Bulsho badanaa kugu xiran, bulsho badanaa ku daawanayso.
Ma ahan xere ay gooni
Marka maan xero gooni aad leedahay iyo guri ku oodan iyo intaa 40 mitir leeyahay maa. YouTube sember waxaa soo gelishay bulshada Soomaalida ayaa oo ka wada dhexeeya. Marka bulshada hadday dhaqamo xun aad soo gudbinaysid, adoo qaaban, waxyaala diinta ka baxsan, dadkaa fasahaadinaysaa. Marka waxaan jeclaan lahay Lil Love.
Nin ragu isoo qaawinayo wax
Waa adeegdo wallahi, waxyaalaha marka sanadka 2019 nagu cusub oo kaleeto. Marka Lil Love waxaan ku dhihi lahay
Dhaqamadaas xun weli Xamar saaid ay uga soo bateen. Adiga habeenada soo socda programkan program ka xiiso badan oo anshaxumo ah oo Xamar ka jira aan rabnaa in aan ka hadalno. Asxaabteena qaaliga ah oo nagu xiran, aad iyo aad idin jecelnahay, waa idin salaameynaa. Haddii aad qalad noo fahanteen, naga raali noqda. Programkeena caaw idin wadna halkaan ku xirayna, ma garatay? Saa halaha ka badan haddii aan sii galna, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa saacadahan jiinkada ka dhex baxo.
Jeegada ku dhax baxa aniga saaqa wax ka fulaysan malan. Sariirtii yaristo, sariir yaro leeyahay moogta oo alaabta riita la jira Xamar. Alaabtaas hoos gala, aniga wax ka fulaysan horta ma jiro.
Banaanka ugu dhaca fulinimo.
Ogaa Lil Love fulay aataa saaxib, laakiin iga ilaali baraada boojada.
Isdeji dhe xoogaa.
Naga daa bilaa cali saaxib.
Kobaha seeskaada xiranaysid iska dhaaf oo seeskaada ayaan xiranaysid.
Ha, labada nin aa kula hiilinaysin iska ilaali. Shalay adaa garbooda ku dhexdooda fadhisay. Maanta Xasan Top baa lasoo jiraa. Beesheeda waa naga dilaala bilaa cali. Jariweyne camal aan iska dhiga brother niyo, Soomaali camal u dhaqan niyo. Soomaalimahana ana deeqda anake.